Ruqaya la yidhaahdo heblaayo ayaa ii soo gashay. Mar allaala markay ridda iga soo gashay, ay sidaa ii egtay, indhaheeda waxaa toosh moodo oo shucaac wata ayaa indhaheeda igaga soo booday. Markaasaa miir igu dambaysa bay tiri. Waxaana soo miirsaday saddex ciyaalna inay iyagoo meyd ah ay yihiin. Injineerkii ganjeelka sameeyey ayaa wuxuu la yaabay qaabka quruxda badanle uu sameeyey albaabka. Waa isla isaguma isla yaabaya. Cabbaar markuu aamusnaaba wuxuu ku yidhi ninkii guriga lahaa, indhahayga gantaal baa ka soo baxaya buu yidhi, waxbaa ka soo baxayee, ma adaan kugu dhuftaa mise furaha aad gacanta ku sidaan ku dhuftaa? Markaasuu ninkii guriga lahaa wuxuu yidhi, mee furaha ku dhufo. Saasuu indhaha ugu eegay, furihiisa katuurada ahaa waa kala booday. Dadka indhaha wax ku dila, macnaha ay u suurtogelayso hadday kugu eegaan inay kugu dili karaan, dadka noocaasoo kale ah in xabsi lagu ururiyo oo wax lagu siiyo, ummadda laga ilaaliyo. In badan ma oga waxyaabaha iyo dhibaatada ay leedahay, ma oga inay tahay ishu dilaa qarsoon. Ishu waa dilaa qarsoon weeye, waa isneebar kugu dhacaya oo aanad garanayn meeluu kaaga imanayo. Waxaanu ka hadli doonnaa ishu waxay tahay, noocyaday u qaybsanto, sida laysaga ilaalin karo, haddayba kugu dhacdo sida laysaga cilaajin karo, qofku isaga daweyn karo. Cudurrada waxaa loo qaybiyaa marka la soo ururiyo dadka ku dhaca inay qaab cudwiya ugu dhacaan ama qaab nafsiya ugu dhacaan ama qaab ee ruuxiya inay ugu yimaadaan. Cudwi waxaa laga yaabaa in xanuunka kugu dhacay jidhkaaga ku dhaco, meel ka mida jidhkaaga inuu qabsado, aad u xanuunsato, aad u bukooto. Ama qayb nafsi ah oo nafsiyanba aad isaga bugto oo dadka dhex baxdo oo cidla istaagto, xanuun kaama muuqdo, haddana waxaad qabtaa inaad xanuunsanayso, waan bugtaa, waan bukaa, waan liitaa baad leedahay. In xanuunkani kuugu imanayo si ruuxi ah, sida sixirka, jinka, isha iyo wixii la mid ah. Culimmada ka hadla xanuunada noocaas oo kale ah way isku khilaafeen xanuunkan ishu dadka ma nafsiyan buu ugu dhacaa mise wuxuu ka yimaadaa qaabkii ahaa alamraad alruuxiya. Ishu waxaa la yidhahdaa waa isaaba ama waa sihaam. Markay dhacayso sida leebkay u dhacdaa, sida leebka ayay qofka u dhacdaa. Qofka markay ka soo baxayso iyadoo shucaac ah ayay qofka labadiisa indhood ka soo booddaa. Markay soo booddo waxaa la wareega oo kaxeeya oo qaada qaraanka jinkay kula socda, kaasaa xambaaraya dabadeedna markaasay markaa qofkii ay ku dhacaysaa. Waxaa maqlaysaa hebel baa dhace, kaalaya, qur'aan baa lagu akhriyaya. Qofku waa dagaalamaya, waa qaylinaya, hebel baan hay buu leeyahay. Walaalayaal, culimmada ka hadlay isha aadka wax uga qoray waxaa ka mid ah Alxaafid Ibn Alxajar Alcasqalaaniyi fii Fatxi Ilbaari. Waxaa ka hadlay Alcallaamatu Ibnu Qayim raxmatullah calayh. Weliba Ibnu Qayim baa aad uga hadlay isha iyo noocyadeeda iyo qaababkeeda iyo ishu waxay tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo isha ka hadlaya wuxuu yidhi, alcaynu xaq baa nebigu yidhi, ishu waa xaqiiq weeye, waa cudur jira, macnaha baa laga hadlaya, ishu waa cudur jira weeye. Mar kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay haddii qadarka lala tartami lahaa, Haddaba qadarka aynu naqaano, haddii kaa lala tartami lahaa, shay uun la tartami lahaa oo shaygaasuu qadarka ka dheerayn lahaa, ishaa ka dheerayn lahayd. Isha agteennu wax sahlan bay innaga ka tahay, laakiin cudur jiro oo dhan cudurrada cudurka ugu xun isha weeye. Waa cudurrada ugu xun weeye ishu. Maantana siday inoogu badan tahay wax la dareemi kara maaha, laakiin agteenna inay cudur tahay uma naqaano. Wadaadka la yidhaahdo Maxamed Almukhtaar Shanqiidi ayaa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu dhisanayay guri. Injineer buu yeedhay. Marka nin injineer ah ayuu yeedhay, ganjeel buu u sameeyey. Injineerkii ganjeelka sameeyey ayaa wuxuu la yaabay qaabka quruxda badanle uu sameeyey albaabka. Waa isla isaguma isla yaabaya. Cabbaar markuu aamusnaaba wuxuu ku yidhi ninkii guriga lahaa, indhahayga gantaal baa ka soo baxaya buu yidhi, waxbaa ka soo baxayee, ma adaan kugu dhuftaa mise furaha aad gacanta ku sidaan ku dhuftaa? Markaasuu ninkii guriga lahaa wuxuu yidhi, mee furaha ku dhufo. Saasuu indhaha ugu eegay, furihiisa katuurada ahaa waa kala booday, waaba jajabayba. Ishu dadka qaar waxay awood u leeyihiin inay ku cawriyi karaan, indhahooda inay kugu dili karaan bay awood u leeyihiin. Dadka qaarna iyagoo aan uba jeedinba inay ku cawriyaan ama ay wax ku yeelaan ayay ishu ka dhacdaa. Labadaa qabbay ishu dhacdaa. Dad iyagu awoodba u leh oo qumay ah way dhacdaa, way dhacdaa. Walaalayaal, wadaad reer Kuweyti ah oo wadaaddadan ku shaqaysta ah cilaajiyada ayaa gurigiisa guri ku xigay inan baa deganayd. Inantaasi carruur ma haysato, ma dhasho, laakiin wixii dhalay nacabta. Wadaadka gurigiisay timaadaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayay gurigii soo gashay. Gabadhii guriga joogtaa guriga ka furtay albaabkii. Gabadhii baa duushay. Marka gabadhii hore u socoto, carruurtii bay eegtay, saddex baa israacay carruurtii oo dhintay. Wadaadkii baa wuxuu waraystay gabadhii, wuxuu ku yidhi, sidee wuxu dhaceen? Gabadha Ruqaya la yidhaahdo heblaayo ayaa ii soo gashay. Mar allaala markay ridda iga soo gashay ay sidaa ii egtay, indhaheeda waxaa toosh moodo oo shucaac wata ayaa indhaheeda igaga soo booday. Markaasaa miir igu dambaysay bay tiri. Waxaana soo miirsaday saddex ciyaalna inay iyagoo meyd ah ay yihiin. Waxay kuu caddaynaysaa ishu dhibaatada ay leedahay. Dadka wax cawriyaana ay laba u qaybsamaan, kuwo iyagu hadday kuu qasdiyaanba kuguba qaadayo, ku dagaalamaba. Markaasaa culammadu waxay yidhaahdaan, dadka indhaha wax ku dila, macnaha ay u suurtogelayso hadday kugu eegaan inay kugu dili karaan, dadka noocaasoo kale ah in xabsi lagu ururiyo oo wax lagu siiyo, ummadda laga ilaaliyo. Dadna qofkan inuu ku cawriyaba uguma talagelin, waa uun kaa helay khalaas, dabadeedna saasay ishu kugu dhacday. Waxaynu u noqonaynaa xilligii nebiga, ishu ma dhici jirta. Maalin maalmaha ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo koox asxaaboo la socota ayaa meel bay istaageen. Saxaabi la yidhaahdo Sahl ibnu Xunayf ayaa biyo qaato, wuxuu damcay inuu meel halkaasi ku soo qubaysto. Ninkaasi nin qurux badan buu ahaa, jidh ahaan iyo muuqaal ahaanba. Nin la yidhaahdo Caamir ibnu Rabiica ayaa ka daba tegey. Markaasuu arkay ninkii markaa dharkii iska bixinayo, qubaysanaya oo in qubaysta doonaya. Sidaa intuu u eegay wuxuu yidhi, war ninku qurux badanaa. Balaq waa dhacayba Sahal. Intaa markuu yidhi ba saxaabigii duulay.
Nebigaa loogu yeedhay, nebiga arrinka loo sheegay. Arrintii baa la yidhi, yaa ku tuhmaysaan baa la yidhi, ninkan il baa ku dhacdaye, yaa ku tuhmaysaan ninkan? Waxay yidhaahdeen asxaabtii, Caamir ibnu Rabiican ku tuhmaynaa. Isaga baa loo yeedhay marka. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi Caamir, calaa maa yaqtulu axadukum akhaah, mid idinka midihi ma walaalkii buu dilayaa? Allaa barakta buu ku yidhi. War maad u ducaysid oo tidhaahdid allaahuma baarik, baaraka allaahu fiik, maxaad ugu odhan weyday? Innagu qaacido kale isticmaalnaa, maasha Allah ba inagu nahnaa moogta meeshan maasha Allah ma ahee. Qofka markaad odhanayso waa inaad tirahdaa baaraka allaahu fiik, allaahuma baarik, waa inaad taa ugu ducaysaa. Laakiin maasha Allah iska ilaali, waad ka heshay maasha Allah buu leeyahy, ha ku odhanin taas. Baaraka allaahu fiik, baaraka allahu fii maalik wa fii awlaadik halumar jaraab. Walaalayaal, isha waxaynu u qaybinaynaa saddex. Mid waxaa la yidhahdaa caynulqaatila, lagamaba soo kaca iyada, waa dilaa iyadu, lagamaba soo kacaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tuu lahaa, ishu ninkana qabrigay geysaa, tuludda geela ahna dherigay ku ridaa. Awr buuran baad arkaysa, alla awrku buurana dam, awrku waa dhacay ka gaadhsi, halhaleel baa loo gowracayaa. War ninku xoog weynaa, war ninku qurux badana, xagga horu ka duulayaa, waaba meydba, qabrigaa la geynayaa. Markaasaa waxaa weeyaan isha mid ka mida waxaa la yidhahdaa caynulqaatila, waa dilaa iyada, lagama kaco. Midna waxaa la yidhaahdaa caynulmucadila, waxbaa kaasii noqonaya, ish dhul baa kugu dhacaysa, waxbaa kaasii noqonaya. Waad cod wanaagsanayd, dhag cod ku xidhmaya, xabeeb iyo guux iyo waxbaa lagugu furaya, dhuuntaasaad ka cabanaysaa uun, waxba ma aqriyi karo, dhuun xanuun baan leeyahay, dhakhtar baad saa ugu waalanaysaa. Waad qurux badnayd, midabkaagiibaa guurayaba. Waa ninkii maxaa helay hebel, suukan isbedelay, midabkiisii tegey, midabkiisii tegey. Ufiirso, ma garat? Caynulmucadila la yidhaahdaa, waxbaa kaasii noqonaya, shaqadii baa lagu kari waayayaa. Nin shaqa badan ma lahaado, mar allaala markaa shaqadaasaa qab caajis baa laygelinayaa, shaqaba layma ogolaba. Bahashiish camal, wixii camal la odhan jiray waan ka soo taagana. Islaantii waa isla liidanaayoo gogoshiiba lama tusi karaba. Imise guryo ku dumay, qofkii waxba ka sii noqonayo. Caynulmucadila la yahada, way fara badanta, lama soo koobi karo. Ninkii qur-aanka akhriyi jiray qur-aanka ka tegayaa, cibaadadaad yaraanaysa, wax walba waa kugu imanayaan. Caynulmucadila la yahada taas. Waxaa ta saddexaadna waxaa la yahdaa caynulmumrida la yidhahdaa, isha xanuun ah, xanuun ninkan wadna xanuun baan leeyahay, wadnaha bugta ay haya. Qofkaas xanuun buu sheeganayaa, miyaas dhaqaajin karayaa? Dhabarkaas dhinac garbahaasoo dhan waxbaa saaran, hurdo la'aan, hurda ma jirto, waan soo jeedaa uun. Haddaan se hada seexo waxbay qanjiidhinaya, waxbay toosinaya, ma nooliniyo. Qofkaasi waa caynu mumrida la yihahdaa, mumrida. Qofkaasi waa xanuunsanaya uun, dhakhtaruun buu ku socdaa uun, waa liitaa. Isha qofku waxna waa cawrigi karaa, isaguna waa iscawrigi karaa, isaguna qofku waa iscawrigi karaa. Khaliifkii la odhan jiray Sulaymaan ibnu Cabdilmalik ayaa inuu khaliifkiisa sagaalaad ahaa baan u malaynayo, ayaa maalin maalmaha ka midu muraad soo qaatay, saas isu daawada, isu eega, kasuu xoogaa ma garanaysa. Kaasuu wuxuu yidhi, Nebi Maxamed rasuul Ilaahay soo diray buu ahaa, muraad iska eegayaa moogta. Abubakar khaliif buu ahaa, khaliifkii koowaad buu ahaa. Dad badan buu soo tiriyey. Markay isaga soo gaadhay ayaa wuxuu yidhi, Sulaymaan ibni Cabdilmalik wa ana maliku shaab buu yidhi. Marka aniguna waxaan ahay Sulaymaan ibnu Cabdilmalik, waxaan ahay boqor dhalinyaro ah, ya wakhti badan haysta. Intaa markuu yidhi bilba ma sii noolaanba, isagaas dilay, isagaas ku qaaday, bilba maba sii jooginin. Walaalayaal, waxaan uga soconnaa ishu waa cudur dilaaca. Waa ka hadli doonnaa qofku suu isaga ilaalinayo iyo suu u dadaali doono. Nin ka mida dadka wax cawrida lagu yaqaano ayaa maalin maalmaha ka mida isagoo meel fadhiya wuxuu maqlay ilmo yaroo kaajaya ayuu kaadidiisa maqlay. Markaasuu wuxuu la yaabay kaadidan siday macnaha u sanqarhayso. Markaasuu yidhi kaadiduu ka hadlay. Marka aad buu la yaabay moogta. Markaasaa lagu yidhi, wareedhe, ilmahan aad hadal haysa kaajaya waa ilmahaagii baa lagu yidhi. Markaasuu madaxa qabsaday. Markaasaa lagu yidhi, si fiican buu u kaajeeye, waxba ma gaadhin. Markaasuu weligii dib u kaaji maayo buu yidhi. Ilmahan isagaa dhalay, dibba uma kaajin ilmihii, kaadidaa ku dhegtay, waa dhintay. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, alcaynu xaqun walow kaana shayun saabaqa alqadar la sabaqathu alcayn. Ishu waa xaq, waa wax jira macnaha weeye, waa cudur jire, ogow baa lagu leeyahay. Haddii la tartansiin lahaa qadarka iyo isha, midka haddii ishuba ifan ay dheerayn lahayd, maba dheeraynayse haddiiba ay ishu ka dheerayn lahayd qadarka, hadday ishu dheerayn lahayd iyada macnaha maxay ahaytoy isha macnaha haddii midku dheerayn lahaa ishaaba dheerayn lahayd, ishaa ka hormari lahayd. Nebigu wuxuu yidhi, waida istuqsiltum faqsiluu. Haddii ii maydho qof baad cawriday, qof baa dhacay, hebel baa ka hadloo la garanayo, hebel waa loo tegaya, waxaa la leeyahay ilbaa kaa yar boodaye, noo maydho, noo weyse qaado, bibaaf noogu weysayso. Waa inuu kaasina sidaa ku weysaystaa. Biyihii baa la qaadayaa, qofkii baa loo geynayaa macyuunkahay la cawriyey, kadibna wuu ku maydhanayaa biidni illaahi, sidaasuu ku bogsanayaa. Marka qofkan ka dhex hadlay la yidhaahdo oo gaar loogu tago iyadaan la ceebaynaynin, isaguna waa inaanu iswaalin, aanu boodboodine, waa inuu ku weyse qaataa. Haddayba dhici weydo maxaa la yeeli? Habab fara badan bay culammadu taqriiriyaan. Ninkan waxba ha u sheegin ba, haddaad ka baqdo xaafadda keen, macsuun softi udhig markaa, ama tuwaal u dhig, ha isku masaxo. Markuu qadeeyo farxasho, tuwaalkaa uu isku masaxo, tuwaalkaa biyo ku rid, qofka ugu maydh. Softi baa la mid ah, mara u xidhay baa la mid ah. Haddaad heli karto aad hesho inaad biyo geliso, aad qofka markaa aad ugu qubayso. Waddooyin badan ayaa furan. Caaisha radia allaahu canha ayaa waxay tidhi, kaana yu'maru alcaa'inu fayatawada uma yaktasil. Qofkii ishu ka dhacday ee ishu ka timi, Caaisha waxay leedahay, waxaa la amri jiray qofka ishu ka dhacday inuu weyse qaato, oo marka loo yimaado, walaalow inantayadii baad ka dhex qaylinaysaa haddii la yidhaahdo ee noo weyse qaado, waa inuu weysaystaa bay waa inuu biyihii ku weysaystaa ama ku qubaystaa. Kadibna biyihii baa la soo qaadaya, qofkii la cawriye la cabsiin maaye, wuu ku qubaysanayaa biidni illaahina, sidaas ayuu ku bogsanayaa. Walaalayaal, waxyaabaha laysku isha lagaga hortegi kara waxaa ka mid ah attacwiid wax la yidhaahdo, in qulaacudooyinka la akhristo oo carruurta lagu akhriyo oo islaanta lagu akhriyo oo guriga lagu akhriyo oo adigu aad isku akhridaa, waxaad ka raysanaysaa isha. Isha waana dhacaysaana, waana wax jira, waana kugu imanaysaae ka diyaargarow. Nabiga calayh salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen ayuu wuxuu odhan jiray, uciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laamma. Waxaan Ilaahay idinku magan gelinayaa kelimaadkiisa dhammayska tiran, waxaan idinka magan gelinayaa shaydaanka iyo bahalaha iyo waxa dhibaatada badanba.
Baa nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Acuudu bikalimaati illaahi taammaat min shari maa khalaq inaad tidhahdaa lagaa doonaya. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim. Saddex jeer iyada inaad ku celiso ayaa lagaa doonaya. Waa in adkaartii la bartaa, waa in guriga adkaar lagu akhriya oo carruurtii adkaarta lagu akhriya. Haddii kale habarta waa lagaa cawriyey, carruurta waa lagaa cawriyey, gurigu waa kululaan, islaanta waa isku kululaanaysaan, adiga laftaada indhahan waruma haysid, dadkana bulshadan iyo mujtamaca aad dhex joogto waruma haysid. Waxa weye haddii kale uun shife iyo cilaaj maad saa ugu wareegi uun iyo dhakhtar, laakiin si basiid ah ayaad isaga ilaalin kartaa waxaan oo dhan haddaad raacdo hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas ayaa lagaa doonaya. Intaasoo iyo faatixadaba intaaba iyo ducooyinka inaad akhrido ayaa lagaa doonaya. Waxyaabaha la tijaabiyey ama aanu tijaabine lagu ladnaada waxaa ka mid ah, nebiga waxa maqasheen inuu yidhi: haddii aad bariiska yar ilowdo, bisinka aad ka yar ilowdo, soo dib ka keeni maysid bisinkii. Bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi, soo maaha? Waxaa la yidhi shaydaankii dhargey intaad bilaa bisinka ahayd dhargey, haddaad tidhahdo bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi, waad ka mutajis, wixiiba dabaduu keenayaa. Tajriba culamaa waxay yidhaahdaan, qolada muxuu ahayd ruqaadu waxay yidhaahdaan, haddaad cashar ku tufto, dad biyo soo qaado, bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi, bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi, aad ku celceliso, kadibna biyo aad qaaddo oo aad ku sandaarsato, waxaa inta badan meelahana way degaan, aad sandaarsi fiican si fiican aad ugu qaaddo, waa tajriba. Waxaa isagoo calaa duul ah ayuu dabadda usoo duulayaa. Taana ha lagu dadaalo. Dadka hurdala'aantu hayso ee isha iyo dhibaatada ay hurdala'aanta ay ku beertay, arrimo kaleo iyaguna tajribaha baa jira. Saddex aayadood iyaguna ay ku dadaalaan. Aayadda lilaahi maa fi samaawaat, Albaqra, aayadda 283. Aamana rasuul waa aayadda 284 iyo aayadda 285. Aayadda saddexdaa aayadood markaad habeenkii seexato, waa ninkii hurdo iska waaye, haddaad inta habeenkuna aad ku celceliso saddexda habeen kadib, insha Allahu tacaala hurdo baad helaysaa inabaan caadi ahayn. Intan ha lagu dadaalo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل.